Dilin markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku baryahay, dilina dhahay, wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxda, in kale i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhiyaa way oysa khaalise. Halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orata. Gabadha markuu aragay inay orata, isha farta ii geliye, inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggayga uu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe. Mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Anigu waa orta, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiig iga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxi quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka haley mooge. Aniga Kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Hollandaa ka imaada. Ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, inaan isku imaano aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeen, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, surprise kaaga dhigaa. Walaal, waxaa dhahay wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay, ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigoo xagga tag. Ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga maarkaa soo dega airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi oo kugu qaadaa maadaama daalan tahay, maadaama daalan tahay, baasaboorrada caadi oo kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ayay ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanayo ma ogoleen, qof inaa bannaan ku baxoo kale ma ogoleen. Haddaa bannaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay marka?
Ani waxaa dhahay, magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jawi degan ami kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay haddaa ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Bannaanka oo dil iiga bilaabay. Anoo bannaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii bannaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo haraantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaadayaa dhahay, aaminaanti meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaana iga eg tahay, gurigaana soo raasaha, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanayo, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badana igu jirta. Waa cabsaayo, way waday, xoogoo igu wada, dilo igu wada. Qolka i geeyey, gabadha oo ila joogtay iyo gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani markaa oo dilka igu wada, gacmihiis waa fiyey, wax dhan ma wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka i geeyey, ilbaabka soo xiray.
Oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaallo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa inaadan hay dilin, inaadan hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku barya hay dilin, aan dhahay wax ma kaa haleynin, ani wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhiyaa way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax waxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyane. Aniga dhiiggaygu waa baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkaa ka jajabe, mutuloolka wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi jikaduu i geenaaye, isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyiyaa inta ka imaaday. Ani waa orta, waardiyiyaa ku orte, waardiyiyaa ku orte, waardiyiyaa wuu iga cortay xataa. Wuxuu dhahay maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa wejiga Dhiigayga socda dartiisa.
Dhiigga kaa socdo dartiis.
Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi.
Abaa, waxaa noo sheegtaa ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsaday?
Gacantuu dowladda ugu jiraa, laakiin Cadaalad dadka ani ehelkiisa isaga ka soo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan.
Waxaan rajeynaya cadaalad, cadaalad.
Odayaalihii waxaasay soo dursa, ana odayaalihii waxaas kuma qanacsani.
Dartiisa ugu imaada Holland miyaa?
Dartiisa uga imaada Holland.
Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safara ku maqnaaday Holland ka soo laabatay soo ma?
Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharciga shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddiiba ninkan ilahayo dowladda maxay idin dhahday, jawaab celin maxay idin
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysata ma jiraan ka hor dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Marka isbuuc adoo joogto sidaan kuu dilay?
Haa. Isbuuc.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex gashay?
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaa ka soo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada. Waxaan rajeynaa dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga ah.